Xafiiska Durdur Media waxaa soo booqday boqorkii Irir Samaale ayaa soo booqday, suldaankii weyn, suldaanka guud ee Irir Samaale, Suldaan Hoole ayaa soo booqday. Suldaankii guud maadaama aad tahay Irir Samaale, suldaan, kusoo dhawo xafiiska Durdur. Waxaa sidoo kale kula socdo siyaasiga Soomaaliyeed ayaa kula socdo oo social media inta badan laga arko. Boqor, suldaan, wax waliba soo dhawo.
Aad iyo aad baan u dhowahay ninka la yidhaahdo Xasan iyo Catooshba. Runtii sharaf iyo karaama ii tahay inaa xafiiskiina igu soo dhaweysaan anoo ah boqorkii Irir Samaale. Waxaan ila socda afhayeenkii Irir Samaale. Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waana idinkaga mahad celinayaa hawsha aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsiga horumarka aad ka samaynaysaan, waayo bulshada Soomaaliyeed si deg deg ayaad u gaarsiisaan, shaqadiinana waa hufan tahay. Runtiina waxaa la rabaa shaqo walboo la qabanayana Ilaahay in looga boqo. Ilaa hadda aniga wax ceeba idiinma hayo. Marka waxaa la rabaa, meediyuhuna waa shaqo aad u fiican oo maaragtay dad America iyo Australia iyo Yurub meel walba jooga lagu gaarsiinayo, ama qof ganacsi fiican intuu furtay bulshadii wixiisii la gaarsiinayo. Marka arrintaasna waa loo baahan yahay. Midda kale, adiga waxaad ku fiican tahay samafalka ayaad ka shaqaynaysay. Samafalkuna waa waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado. Nin dhiban oo dhibaato ama xanuun hayo ayaa intaasoo qof gaarsiinaysa, lacagtii laguu soo dhiibana aad gaarsiinaysay. Hawshaasna inaad wado waan rajaynayaa. Dee markaan ka imaado Jabuutina, haddee maalin baan wada fariisanayna haddii Ilaahay idmo. Intaa wixii ka badanna afhayeenkan ku wareejinaya hawsha.
Afhayeenkii Irir Samaale ayaan markaan ku wareejinaynaa. Afhayeen, soo dhawow adiga iyo Hooley.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, baada Durdur Media waan salaameynaa oo maanta xafiiskoodan kusoo booqanay, Baaba Catoosh Yare iyo Xasan Toob iyo kaamirimaanka. Dadka social media waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed soo gaarsiiyey oo dadka inta badan ka qosolsiiyo, arrimaha bulshada ka shaqeeyo, samafalka ka shaqeeyo, siyaasadda ka shaqeeyo. Marka dadka loo baahan yahay oo dadka caafimaad qabay u baahan yihiin waa idinkoo kale. Waa idinku boorinayna, waxaa idin leenahay hore u socda. Aniga waxaan ahay siyaasi Soomaaliyeed, inta badan xuquuqda dadkiis ka hadlo. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan idin imaano, aana soo dhaweysaan si kalgacal leh, walaalnimo leh. Sidoo kale waxaan isla joognaa Xasan Tooba. Waxaa igu dambeysay safiir ah ama tajim ah mise xogeen ah ay ugu dambeysay. Marka kolley waxaan leenahay aad iyo aad umahadsantihiin sida wacan iyo walaalnimada la noo soo dhaweyseen.
Aad u mahadsan yahay fanaankii weynaa Baaba Catoosh Yare aan kusoo dhaweynayaa, fanaan.
Asxaabta horta Durdur Media, maanta waxaa sharaf gaar ah inoo ah in suldaankii guud, boqorkii guud ee Irir Samaal uu soo booqdo xafiiskii Durdur Media oo aad arkaysaan. Durdur Media waa shirkada keliya ee YouTube iyo Facebook ka shaqaysa ee nidaam leh, xafiis leh, maanta ee dhalinyar badanna soo saartay, dadkana in badan ka khusulsiiso sida afayeenka uu sheegay. Suldaan, aadaa ugu faraxsana aday afayeenka inaad soo booqataa xafiiskii Durdur Media. Dhab ahaantii dadka qurbaha joogo iyo dadka Irir Samaale iyo Soomaali weynba maanta waxay u tahay maalin khaas ah oo aad iyo aad loogu faraxsan yahay. Dadka qurbaha markaa aragno waxay dhahaan waa naga farxadsiisiin, waa idinku dayanaa horumarka wadankii iyo xasiloonadii iyo waxqabadkii iyo waxbarashadii iyo soomaalinimada ka turjintay. Maanta waxay muujinaysaa suldaankii iyo afyeenkiisii inay soo booqda xafiiska Durdur Media inay tahay sharaf gaar ah. Suldaane, boqorkii Irir Samaale, sidoo kaleenta afyeenkii Irir Samaale, dhammaan Soomaali weyn meel walbay jooga waxaa leenahay soo dhowaada. Waa Baabacatooshara Xasatoob, boqorkii Irir Samaale, Suldaan Hooley iyo afyeenkiisii oo xafiiska nagu soo booqday. Xafiiskana kolley waa arkaysaan, aad iyo aad ayuu u diyaarsan yahay, uu qalabaysan yahay. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Catooshar, horta aad u mahadsan tahay. Dad badan oo Soomaaliyada kugu xiran, nin da'yaroo hadda soo baxayo, khaasatan nin reer, ani aad waxaan isla yaabaa reer Joorna isla nahay. Ma laga yaabaa inaad soo qaadid hees Erer Samaale iyo ma laga yaabaa ku taageeraysa Erer Samaale, maadaama uu yahay urur ballaaran, adiga naftaada ka mid tahay, qabiil ballaaran waaye, waana ballaaran yahay, qabiil ballaaran waaye. Marka aad u mahadsantihiin sida wacan. Suldaankii boqorkaan noo duceynaya, waana soo gabagabaynayna, waana idin soo boqon doonaa.
Cagtana waa idinku badin doonaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Bismillahi, alxamdulilah. Runtii waa sida la sheegay, Durdur Mediana waxa weeye idaacad ama TV ama YouTube oo ummadda Soomaaliya u shaqeeya. Hadda Irir Samaalena waxa waaye Soomaali sab iyo Samaalo waaye. Marka dee dadkan suldaanka u ahay, boqorka u ahay weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa towfiiqda Ilaahay inuu waafajiyo. Ilaahay sharafteena kor inuu u dhigo. Wadanka nabad Ilaahay noogu dhigo. Colaada Ilaahay nabad inuu noogu bedelo. Abaartana aar noogu bedelo. Akhlaaqda, diinta iyo asluubta Ilaahay noo toosiyo. Diinteenna kor Ilaahay inuu ka dhigo. Cimrigeena Ilaahay noo ziyaadiyo, cimri barakale Ilaahay ka dhigo. Qof walba oo Soomaaliya media isticmaalo iyo mid walbaba waxaan leeyahay shaqadan si wanaagsan oo alla kacabsi ah loo guto. Warkayga intaasaan kusoo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan hooyooyinka uurka leh in xarunta Balma Polyclinic ay u sameyneyso kombyuutar iyo baaritaan lacag la-aan ah. Keliya waxa ay jaranayaan lambarka. Fursadan waxaa ka faa-iideysan kara hooyo walba oo uur leh. Xarunta Balma Polyclinic waxa ay ku taalaa Debka, waxayna kasoo horjeedaa saldhigga Waaberi. Wixii faahfaahin dheeriya waxaad kala xiriiri kartaan 0614703010 ama 0614703020. Fiiro gaar ah: waxaa ka faa-iideysan kara fursadani hooyooyinka uurka leh oo aan awoodin lacagaha baaritaanka iyo kombyuutarka. Hadda gaar Balma Polyclinic.